Kulanka la xisaabtanka hay'adaha caalamiga ah ayaa mar kale lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo agaasintay waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta su'aalo lagu weydiinayay hay'adda Save the Children oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya waddanka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa su'aalo ka weydiiyey waxyaabihii ay Soomaaliya ka qabteen, iyadoona ay hay'adda su'aalahaasi ka jawaabtay.
Marka maadaama Save the Children ay social protection ka shaqayso, annagana ay nahay wasaaraddii arrimaha bulshada ka shaqayso, waa in maaragtay xiriirkeena uu fiicnaadaa oo wasaaraddii aad shaqooyinka aad qabanaysaan oo arrimaha bulshada ah waa in maaragtay wasaaraddu ay ka warhayso.
Haddaad si gooni u sii taabto meelaha hadda Shabaab laga xoreeyay, waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah Galmudug iyo qaybo ka mid ah Hiirshabeelle. Gaar ahaan haddaad si gooni u sii taabto Middle Shabeelle, Save qorshaha ma ugu jiraa muxuu ahaay inay eriyooyinkaas muxuu ahaay haddana dad badan ay u baahan yihiin caafimaadka iyo nutritionka, qorshaha ma ugu jiraa?
Marka joint monitoring laftiisa cidda aan la sameyno waxa waaye mashaariicda dhammaantood waxaa ku jiro incentive yar oo wasaaradda dowlad goboleedyada ka socda la siiyo oo incentive loo yaqaano oo ay yani loogu talagalay. Ma aha mushaar, laakiin transportkii ay ku tegi lahaayeen ama staffkii Save the Children ay ku raaci lahaayeenoo goobihii ay ku soo booqan lahaayeen ayaa maxaan ku dhahaa lagu siiyaa. Ma ahan mushaar, ma ahan, ma dhihi karan waa mushaar. Sida kan macallimiinta uu u yahay gunno yar ayuu asna u yahay. Marka review may ahayn, wuxuu ahaa monitoring oo la isla tago, wuxuuna dhacaa si yani quarterly ah. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacdo, maadaama wasaaradihii hadda ay soo kacayaan oo aad u mashquulsan yihiin, inay fursad noo waayaan ay nagu raacaan, oo laga yaabo in quarterkan uu baaqdo, quarterka kalena aan ishelno ayaa laga yaabaa.
We could be selective, look at multi-year, multi-million projects as opposed to one-year humanitarian intervention and so on and so forth. Because even myself, I can't catch up with the level of opportunities we are dealing with. We are a big machine. As we speak, we are implementing around 65 proposals. We have submitted the Excel sheet to you. We will be happy to continue to work with you.
Xayaad Iimaan Cali, kusimaha agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa kelmado koobani halkaasi ka jeediyey, kulankana soo xiray.
Iyo nagala soo qayb galay iyo Save the Children ba aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxay ahayd maalin shaqo fiican la qabtay. Wixii action pointsana waan soo share garayn doonaa reportka reviewga, reportkan reviewguna wuu soo bixi doonaa. Waxaa jiray afar hay'adood oo idinka horreysay, waqtiga xoogaa isbedbedelay iyo isla waqtiga oo laisla waawaayey. Reportka weli ma soo bixin, inuu safe dhacdo ku xirnaa. Soon, insha Allah, reportka will be shared. Waan idinka mahadcelinaynaa sida karaamada laad noogala qayb qaadateen. Dhammaan wasaaradaha nagala soo qaybgalay iyo waxyaha wasaaradda qorsheyntaba waa u mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa shaqaalaha waaxda oo iyaguna si maanta nafhurnimo leh noogala qayb qaatay reviewgan. Ma noqon doono reviewgii u dambeeyey, insha Allah waa marar kala duwan oo kale uu dhici doonaa.
Wasaaradda qorsheynta waxay soo abaabushay howl aad u ballaaran, way ku mahadsan tahay. Save Children waxay soo bandhigeen wixii ayaga qabanayeen oo aad u qurux badan, isla qurux badan, iyo waxay soo bandhigeen waxaan arkaynay ay sida carruurta wax ugu qabanayeen. Wasaaradaha kale oo ku mahadsan yihiin ayagana doorka ay qaateen iyo siday maarkanoo xogtoodii la rabay inay soo bandhigaan u soo bandhigeen. Intaa in ka badan waa jecelnahay inaan sii ballaarino.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.